Ismaqal iyo daabasho wacan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan, si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna aad kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2019-ka. Qodobada wararkeen ugu door koron ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ogaaday dowladdii dhaqaale ku maalgelisay doorashadii Axmed Madoobe. Qodobada kale ee aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah sababta uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ugu safray dalka Maraykanka oo warbixin laga helay. Warbixinada kale ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah maxaa ka jira in siyaasi Cali Khaliif Galaydh uu Muqdisho ku yimid martiqaad uu u fidiyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Warbixin ayaan idinka haynaa, halkan ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo soo jeediyay dalab cusub oo la xiriirta doorashada 2021-ka ee ka dhacda dalka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa oo halkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo isku afgartay qorshe halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland oo si la yaab leh uga hadashay ciidamadii dhowaan u goostay dhanka Puntland. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xalayta u safray magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee loo soo gaabi IMF. Waxa uuna shirkan ka dhici doonaa dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la filaya in uu shirka ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo horumarka ay xukuumaddiisa ka gaartay dhinaca deyn cafinta. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa inta uu ku sugan yahay Washington waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda Bangiga Adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka oo kala hadli doono in dowladda Soomaaliya lagu garabsiiyo qorshaha deynta looga cafinayo dalka oo meel wanaagsan iminka gaaray. Dowladda Soomaaliya oo ay ka go'an tahay ka guulgaaridda qorshaha deynta looga cafinayo dalka ayaa horeyba ugu guulaystay shuruudihii ku xirnaa saddexdii weji ee ugu horreeyey, waxaana hadda si wanaagsan ku socda wejiga afraad ee la yidhaahdo SMP4, oo haddii wejigaasina ay ku guulaystaan ay u badan tahay in dowladda Soomaaliya laga cafiyo malaayiinta deen ee lagu leeyahay. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo ah hogaamiyaha maamulka Khaatumo State ee ku biiray Somaliland, islamarkaana ka dhisan gobolka Sool, Sanaag Cayn, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan socdaalkiisa. Warar aan ka soo xigana warbaahinada ayaa waxaa markaasi la ogaaday sababta rasmiga ee ka dambaysa socdaalka Cali Khaliif Galaydh oo maalmo ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib socdaal uu uga yimid dalka Itoobiya. Madaxweynihii Khaatumo State, Mudane Cali Khaliif Galaydh, ayaa magaalada Muqdisho u yimid ee sababo caafimaad kadib xanuun uu markaasi dareemay, iyadoo ay qoyskiisa ay kula taliyeen in uu aado magaalada Muqdisho si halkaasi loogu daweeyo. Ehelada Mister Galeer ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha uu ku jiro cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, ismarkaana laga daaweynahayo kilida, sidoo kalena lagu sameynahayo baaritaan caafimaad. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka taagnaa warar sheegahayo in siyaasi Cali Khaliif Galaydh uu u yimid magaalada Muqdisho martiqaad uu ka helay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo adeegsan doono kicin dadweyne oo ka bilowda gobolada Khaatumo State ee ku biiray Somaliland kadib markii ay la heshiiyeen hogaankii madaxweyne Silaanyo, balse taasi iminka ma muuqato. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlay doorashada Soomaaliya ka dhacayso sanada 2021, ayaa ku gacan seeray shakiyada la gelinahayo in doorashadaasi ay qabsanto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalka ay doorashooyin hore uga qabsoomeen iyadoo xaaladdu ay ka adag tahay siday hadda tahay, waxa uuna dalbaday in doorashada ay wakhtigeeda lagu qabto. Mudane Shariif ayaa waxa uu soo jeeday in wadatashi saddex geesood ah lagala arrinsado habka lagu qabanahayo doorashada soo socota ee 2020-ka ee la filaya inay ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Sheekh Shariif oo hadlahayo waxa uu yidhi: "Ma doonayno in dowladda ay keento cudurdaar oo ah doorashadii waa la qaban waaye. Maye, duruuftaasi mid ka adag ayaa doorasho lagu soo qabtay. Waa in waxaad oo doorasho lagu geli karo oo aysan noqonin doorasho cid faraqa ugu jirto," ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee hogaaminayaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa soo diyaarisay xeerka doorashada federaalka, taasoo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah maamul goboleeda dalka. Welina ma caddo habka lagu geli doono doorashada baarlamaanka iyo midda madaxtinimada ee 2021-ka ee la filaya inay dalka ka dhacdo. Warar aana ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in cirka ay isku sii shareertay xiisad u dhexayso dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo darawallada gaadiidka moojabajaata loo yaqaano, kadib markii amaro culus la duldhigay. Warar kale ayaa waxay intaasi ku darahayaan in xiisadda ay ka sii dartay markii maareeyaha degmada Laascaanood uu amar ku bixiyay in xabsiyada la dhigo bajaajo badan, isla markaana haddii ay doonahayaan in la soo daayo dhalinyarada muruqmaalka ee ku shaqaysto ay bixiyaan lacag dhan 300 oo doolarka oo ganaxa. Xaafadaha magaalada iyo guud ahaanba magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga dareemahayaa gaadiid la-aan xoogan, waxaana dhalinyarada ku shaqaysan jirtay gaadiidkaasi moojabajaajta ay sheegeen in aysan ku qanacsaneen go'aankaasi ka soo baxay maareeyaha degmada Laascaanood. Khilaafka u dhexeeya labada dhinac ayaa sii xoogaysanaya, waxaana xalka uu haatan maraya in awood ciidan loo adeegsado shacabka iyo dhalinyarada ku shaqaysta moojabajaajta. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhigiisa Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa kulan gaar ah oo ay ku yeesheen saaka magaalada Kismaayo ayaa waxay uga wada hadleen arrimo ku wajahan xaaladda siyaasadeed iyo go'aamo rasmi ah oo ay ka qaateen wakhtigan howlaha u dhexeeyo labada dhinac. Dagaal ku wajahan madaxtooyada Soomaaliya ayay sheegeen in ay markaasi laga maarmaan tahay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen. Sidaasi oo kalena waxay isku afgarteen qorshaha doorashada 2021-ka in ay markaasi ka yeeshaan mowqif midaysan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey la kulmay cadaadis badan oo markaasi uga imaanaya gudaha magaalada Puntland, waxa ayna markaasi ay ku eedeeyeen madaxda dowladda federaalka in arrimahaasi ay ka dambeyso. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid waxa uu dhowaan sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse uu noqdo mid furan oo ay markaasi dadweynaha ay goobjooga ka noqdaan ama toos markaasi looga baahiyo telefishinada. Labada mas-uul ee Jubbaland iyo midka Puntland ayaa la iskaashi dhow oo dhinacyo badan leh, waxaana safarkii uu dhowaan madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegay magaalada Kismaayo uu wakhti dheer la qaatay dhinacyada bulshada Jubbaland oo ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda ee wakhtigana taagan. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay toddobaadyadan u gudbisay Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta warqad ay ku dacweynayso Imaaraadka Carabta oo faragelin xoogan ku haya siyaasadda Soomaaliya. Eelo wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi inoo xaqiijiyeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo loo gudbiyey xog ku aadan in dowladda Imaaraadka Carabta ee malaayiin doolar ay ku bixisay doorashada Axmed Madoobe iyo calimasaarkiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa si weyn uga carooday tillaabada ay ku dhaqaaqday Imaaraadka Carabta, wuxuuna si deg deg ah markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ugu amray in dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta loo gudbiyey beesha caalamka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la ogaaday in malaayiin dollar ay ku bixisay doorashadii madaxtinimada Axmed Madoobe iyo xafladiisa caleemasaarka, walow aana si cad markaasi loo xaqiijin karin cadadda ay la eg tahay lacagta ay ku maalgelisay doorashada Kismaayo iyo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo mar kale dib loogu doorto, walow ay dowladda Soomaaliya ay doorashadaasi ku tilmaamtay waxba kama jiraan. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ciidamo ka tirsanaa oo ka howlgeli jiray deegaanada gobolka Sanaag oo dhowaan u goostay dhinaca maamulka Puntland. Cabdirasaaq Cabdi Saalax, wasiirka cadaaladda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi aysan markii horeba wax faa'iidaha u lahayn maamulkooda, isla markaana ay ahayeen wax matarayaal ku sugan deegaankaasi. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale beeniyey in uu jiro calan ay Somaliland leedahay oo laga dejiyey deegaano ka tirsan Somaliland, isagoona ku tilmaamay kuwa lasoo bandhigay inay yihiin kuwo been abuur.
Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in maamulka Puntland aysan marnaba ku biirin ciidamo awood iyo tayada leh ee Somaliland, balse ay ku biireen ciidamo aan waxtar u lahayn. Hadalka ka soo yeray wasiirka ayaa waxa uu ku soo aadaya uun dhowr cisho kadib markii maamulka Puntland uu soo bandhigay ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo u goostay dhankooda, iyadoo dhowr jeer oo horena sidaasi oo kale ay soo bandhigeen ciidamo badan oo ka soo goostay maamulka Somaliland.
Maanta waxaan rabaa inaan Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban oo ku saabsan beriga Sanaag iyo gobolka Badhan halka ka bixiyo. Deegaankaas beriga Sanaag iyo gobolka Badhan aad buu u degan yahay, wax dhibaatay kama jiraan, wax xaalada kama jirto. Aada iyo aada iyo aad ayaa deegaankaasi u fiican yahay, u degan yahay. Xaaladda dhinaca maaragtay ecological conditionska iyadana maaragtay dhulku waa rooban yahay, waa barwaaqo, wax dhibaatooyadani ka jira ma jiraan. Xoogaha maalmahan waxay dadku yar hadal hayaan hadba askari yar oo darajo hoose lahoo meel yar joogayo shaqadii ka tegey. Taasi wax macno le maaha, qiimo ma leh. Askarigu sidiisa influence kuma laha ama ta'siir kuma laha siyaasadda dowladda. Waa nin askari oo meel jooga. Marka askarigu hadduu iska tago, dhaqan ahaan waxa weeye ama uu dhinto ama uu iscasilo isagu ama shaqada ka tago, dee waa in askari kale in lagu bedelo oo askari kaloo fiican. Boqolaal askaroo kale oo wanaagsan baa jira oo haddii doonaan isaga ka fiican. Marka qaanuuniyan waa in dimeeshii askari kale un la geeyo isagu iska tegey. Isaga ayaa hadhow dhib ku noqonaysaa sidii uu shaqo ku heli lahaa, way ku adkaanaysaa. Halka aniga waxaa igu yimaada maalin kasta dad fara badan oo deegaamadaas oo shaqadooda si fudud mar uga tegey, si kastaba xaalad kasta kaga tegey, oo iminka jecel maaragtay mar walba ay qalqaalo sidii shaqadooda dib ugu noqon lahaayeen. Marka ninka shaqadiisa iska sii daaya, dadka shaqada doonaya maanta aad buu fara badan yahay. Dadku waxbay barteen, tacliim bay yeesheen, dhalinyaro fara badan baa soo kacday. Ninka shaqadiisa iska sii daaya xoogaa hadhow bay ku adkaanaysaa siduu shaqo ku helo. Askari qiimo ma leh. Dhowrkaa askari si kastaba ahaatee askartii way ka hadhay, ma raacin, waa joogaan. Askartu dantooda waa taqaanaa, xeryahoodii bay joogaan oo ku sugan yihiin, wax dhibaato oo ka jiraan ma jiraan. Kuwii hore u tegey waxay la soo hadlay ciidamadii qaar la socday iyaga, waxay igu yiraahdeen oo iga codsadeen in maaragtay dowladda cafis loo weydiiyo. Ma fahanti? Marka cidina ma tagtee, kii shaqadan ka tagay deegaankii buu joogaa, deegaanka looma gudbo, meelo kale ma tago, ereyadii unbuu iska joogjooga oo iska warwareega. Taas wax qiimo ma leh. Dadka waxaan u sheegayaa, shacabweynaha Somaliland waxaan u sheegaya, dee askari shaqo ka tegi inay wax qiimo a lahayn. Mar haddaanu shiddo kugu hayn, mar haddaanu kula dagaalamayn, mar haddaanu maaragtay dhufays ku soo gelin, dee shaqadiisa isagu iskaga tegay. Waxa weeye in askari kale oo wanaagsan oo shaqadii wada oo shaqo fiican qabta in lagu bedelo. Mana jirto dee askar tagtee. Intaan anigu ogahay, waxaan ilaa hadda ogahay laba askari miyaa mise waa saddex, way iga khaldan yihiin tiracankaasaa lee sheegaya inay shaqada ka tageen. Askariga jananaa shaqada ka tegi karaa aniga saan caqligayga ya dee dowladdu way haysataa ciidamo fara badan, saraakiil fara badan. Dadkeennii baad moodaa inaanay fahamsanayn maaragtay taa aada u fahamsanayn. Taa dadku waan ka qancinaya, wax ka jiraan ma jiraan, yaan la buunbuunin. Cidda buunbuuninaysa waa ciddan, haddii buunbuunisaba dee waa cid dan gaara leh, iyagu waa shakhsiyaad dan gaara iskale. Ma jiraan beela Somaliland kasoo horjeeda oo deegaankaasi, ma jiraan hogaamiye dhaqameed ku dhawaaqay inay deegaankaas kasoo horjeedaan Somaliland. Ilaa 91 lama hayo. Ma jiraan cid saxaafad ka hadashay, ama beel ha noqoto ama hogaamiye dhaqameed ha noqoto. Dadka medelaa waa dadkaas wey, dadka deegaanka medelaa dadkaas wey, waa hogaamiye dhaqameeyada. Marka totally ma jirto cid haba yaraatee kalsooni darro ka muujisay ilaa 91kii dowladda ama maamulka, kuwii hore iyo kuwa hadda uu Madaxweyne Muuse garwadeenka ka yahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland cid kalsooni darro ka muujisay oo deegaankaasi totally ma jirto.
Ugu dambeyn, koox burcad Koonfur Afrikaan ayaa waxa ay gudaha dalkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah Soomaalida ganacsiga u jooga dalkaasi, xilli uu ku jiray hawshiisa caadiga ah ee shaqo. Kooxda ayaa weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdi Jibaar Cabdulaahi Jimcaale, isagoo ku sugnaa meel aan ka fogeen goobtiisa shaqo oo ku taalay tuulo hoos tagta magaalada Johannesburg. Kooxda burcad aheyd ee dilka geystay ayaa goobta iskaga baxsatay, waxaana dadka ku sugan Koonfur Afrika ay sheegeen in meydka muwaadinka Soomaaliyeed muddo kadib goobta laga qaaday. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanadka 2019-ka waxaa ku soo kordhay dilalka loo geysanayo Soomaalida ku ganacsada dalkaasi, waxaana 2da bishan Oktoobar deegaanka la yidhaahdo Soshanguve oo ka tirsan magaalada Pretoria lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xasan Buule. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaada kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaan kuleeyahay naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha war markaasi. Intaan warkan warkiisi xiga aan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.